Magaalada Xariirad ee gobolka Salal waxaa lagu caleema saaray suldaan cusub ay yeelan doonto beesha Ciise ee degta Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda caleemasaarka ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimo, ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida madax dhaqameedkiiyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay caleemasaarka suldaanka cusub.
Ee Ilaahay iskuu keenay, Ilaahay baa mahadle. Wax maanta ka wanaagsan ma arkayno, mana arki doonaanu malaynaya hadduu Alla yidhaahdo. Reer Ugaaroo yidhi inan baan caleema saaraynaa, inan baan caleema saaraynaa. Waa waaberiyey, waa waaberye oo kow ah weeye, waa kow. Ninkii maqlayuuna qoonsan waa wax isagana wax ugu yaalla Ciise.
Golaha madaxtooyada waxaan ogeysiinaynaa, golaha baarlamaanka waxaan ogeysiinaynaa, golaha wasiirada waxaan ogeysiinaynaa, golaha guurtida, arrintaa oo ah ka socota, maxaanku idhahaa, gobolka Selel, maxaanku idhaahaa, gobolka gaar ahaana Xariirad.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka xigta waxaan salaamayaa suldaanka yar ee da'da yar ee soo korayaan salaamayaa.
Waanan u ducaynayaa insha Allaahu tacaalaa, suldaan jiro oo jirimaada Allaha ka yeelo.
Waxaad ku soo biirtay golihii dhaqanka, hoggaankii waxaad noqotay dhaqanka.
Kolba waddanka aan joogno wixii lagaga caanamaalayo in la qaataana wax meesha yaallo wey. Ciise suldaalmali waxaas ma soconayso, maantuu yeelanaya hadduu aw lahayn.
Suldaanka intaan ka aqaanno, kow, waa nin aan meel ku wada kornay. Labo, suldaanka qur-aanka meel baan ku wada barannay. Saddex, suldaanka dugsi qudha haatay baan wax ku wada barannay. Aqoonta aan u leehay waxaan isleehay karti iyo aqoon iyo halkaraannimo uu ku meel maro oo duruufaha la soo.
Waxaan leeyahay waxa weeyaan, Ilaahay haynagu anfaco hawshaa maanta had qabateen ree Xariirad.
Xumaha ka sifoobo oo wanaagga u sahan tagoo saluug laga muujiniyo waxaad noqon samakatalis.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray ugana mahadnaqay kasoo qaybgalka munaasabadan iyo siday u soo ajiibeenba suldaanka cusub, Suldaan Ilyaas Xasan Maxamed. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kale Ilaaha subxaana wa tacaalaa inii aqbalay in aad aniga i doorataan ood maanta i caleema saartaan, kaasaa mahad iskale. Marka labaad waxa aan salaamayaa bulshaweynta halkan iskugu timiday ee cuqaal leh, ee culimaaudiin leh, ee hooye leh, ee carruur leh, ee maayirkii joogo.
Maxamed Tirike, wararka.